Ilahay waxaan idinkaga baryaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro shaqada aad kuleylka iyo qoraxda iyo xaaladaha aad ku qabanaysaan oo ugu aad ku suburaysaan, weliba aad ku qanacsan tihiin. Maantana waa meeshii iyo meel kasii fiican. Sidii shalay bulshada aad ola dhaqanteen iyo si ka wanaagsanba inaad ola dhaqantaan baa loo baahan yahay, oo bulshada soo jiidataan, oo bulshada waa saaxiibkiina, saaxiibkiina aad si wanaagsan ula shaqaysaan. Waxaan kaloo fariin u marinayaa dadweynaha. Dadweynaha waxaan fariin u marinayaa inay u hoggaansamaan sidii shalay oo kale ciidamada shaqada gacanta ku haya. Sidoo kale fadhiyada rag iyo dumarka, group walba waxaan rabnaa, tiim walba iyo gobol walba dadkiisa in rag iyo dumar loo fadhiisiiyo, inay u hoggaansamaan. Dadka waxaan rabnaa annagoo faraxsan oo dabaaldegeenna oo koobkii ciidamadii shuhadada Calmiska u dabaaldegeenna, haddana inaan ilaalino shacairta Islaamka oo rag iyo dumarka inaan kala socono. Madaxda staffka meeshii baa inoo ballana, meeshii loogu talagalay staffyada inaysan soo dhaafin baa inoo ballana madaxda, oo hubka aan lagula soo dhowaan garoonka. Dadweynaha goobaha hore in lagu soo baaro. Wasiirada iyo madaxda qayb bay ka soo galaan VIP oo protocol leh, protocolkoodaa la marinayaa. Wixii shacaba oo la socdaahi waxay marayaan protocolka shacabka. Dadku waa isku kaayimid, biliisku dadka u dhexeeyaan, madax iyo majo uma kala leh. Waxaan ku boorinayaa marka dadka inaad si simanna ugu shaqaysaan, si dhexdhexaada ugu shaqaysaan. Cadaalad baa ina deeqda. Qof qof ka sarreeyaa ma jiro, qof qof ka hooseeyaa ma jiro. Madaxda dadka la socda oo ama family ha noqdaan ama saaxiibo ha noqdaan, waxay la xeer yihiin dadka kale oo shacabka ah. Qiimaha laga qaado iyo kaarka laga qaado iyo positionka la mariyo bay marayaan. Dadka VIP da fadhiisanaya ciidan gaara u qorshaysan dabcan oo shaqadaa qabsanaya. Shacabka guud ahaan waxaa laga rabaa hoggaanka amarka iyo soo dhoweynta. Dhacdo kasta oo ka soo korodha ciyaaraha intay socdaan waan diiwaan gelinaynaa insha Allah, oo sida ugu habboon baa u diiwaan gelinaynaa. Ciidanka qorrax buu taagan yahay, hadalkeennuna iskuma yara, waqtiyo badan waa ballannaa. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaa inaad kusoo guulaysataan howlgalkaas, ciyaartaasna si wanaagsan oo aan shiddo lahayn inuu ku dhacdo, shacabkuna inoo hoggaansamaan sidii shalay inuu ka hoggaansameen, soo dhoweyntii ay u sameynayeen gobollada kalena ay u sameeyaan. Ciyaaraha waxaan leeyahay dhallinyarada sportska, kubadda madow iyo caddaan waxaa looga dhigay in lagaana guulaysan karo, adiguna aada guulaysan kadib, in marka natiijooyinka lagu qanco. Haddii lagaa guulaysto waxaa kuu soo baxay bartii madoobeed, haddaa guulaysatna waxaa kuu soo baxay bartii caddeed. Kubaddana labadaa barood bay leedahay, bar saddexaad ma lahan. Haadaa wabilaahi towfiiq.